Waryaahe, war maanta ka xaafad kastaba waxaa loo leeyahay duco. War maalinta mishaaradu hadday sidaa dadka u khalkhalinayso, innaa lilaah. Weliba waa maalin maalmaha kale ka dheer, ma dhammaato. Ee Ilaahay xilkaa kugu asturo dee. Waryaha, waa maanta waa xaafadii saddexaad ee soo maray sidaa loo wada ducaysanayo. Dadka ma mishaarada waxa laga ducaysanayo? Ilaahay ha kugu astura xilkaya.
Salaad waan ducaysanayaa, waa ma yar aamusti miya?
Maxaan aamusaade? Laba aqaloo kaloo soo maray sidaan baa duco loo wada waday.
Hala wadee dhalinyar qof markuu tukanayo dee.
Dee Ilaahay ha kugu asturo.
Soo fadhiiso.
Aabo, aabo, aabo.
Ha.
Wallahi ilmaha dee aabadahay.
Ha.
Hooyo, biilkii baa sugayey, dukaankii biilka lacagtii naga keentay. Markii shanaad ay hooyan kicinaysa waa sideedii.
Haya, adigu ilmahan maanta ulil aabadahaya, ma telefisyon minallah baa kuu socda, tele kalaa kuu socda?
Ma garanayo akhi.
Waa bakaala adeer, maxaa dalo, maxaa diibada?
Oo aabo, way lacagtii biilka keen bay ku tiri dee. Hurdadii bay dharbaaxa naga kicisay. Dharbaaxa waa kay bararsan halkan ma arkaysid. Keen lacagtii biilka aan geeyay iminka, hurdo macaan bay socotay. Anoo balandoor qaadanayo meesha war badanay. Keen dee aabo.
Dhegeyso aabo, aduu iska daa biilasha, islaanta ma siisidi. Aduu ka caws ka hurdid, casrigaaga ma dhigin.
Waan dhigtaa aabo casarkii.
Dee hadda biilasha maxaa kaa dhigay? Anaa siin hor iska soco.
Aabo, way diraraas aa dukaankii baa sugaya, keen lacagtii dee.
Waa ilmuhu dee ma noqon karayo. Hooyadii baa diriraysa oo arkaya. War ciyaalka waa nagu dhex dhimanayaan sidane.
Maxaa yeelaa waa kaa.
Iyadii baa dharbaxa kusoo kicinaysa, dhaqso kasoo qaadi waa adig dee uguma dhiib haddaad haysid.
Maxaan u dhiibaa dee aadan? Aamus aduu, anaa wax kuu sheegaya. Aabo, iska seexo ortig, anaa la hadlay. Kuma dileysa horta haddaa ku dishaanaa iman.
Iska adkaysa, dhabool yeelo tuumbado. Warsan waa dhibaatay. Halkaba iyaduna ku tumaysaa, adna waad garaysaa oo ileen imika laba ree, ileen imika labadii reerooda kale soo marayna qolooyinsaa duco un waday baa arkayay. Malaha iyagana lacag.
Maxaa la sameyn? Oo iska wada ducaysanaya bisha, waa la wada ducaystaa bisha dhammaadkeyga.
30-ka, 1 ilaa 30.
Rag oo dhan baa wada ducaysta.
Dadku intaa kale way farxaansan yihiin ee laakiinse uuna maalinka bishaarka wallaahi ma fiicno, waa maalinka ugu daran.
Waar anigu wax yar baama qaadanaya, ka 300 qaatay, ka 500 qaatay.
War waa wax milaa ka 1 milyan helaya iyo bishii soo galayso.
Iyo 50,000 helay oo isku mid, ducaa lagu wada jiraa bisha, waa la wada ducaystaa dhammaadkeyga.
Weliba dee maalintani maalmaha kale mid maaha, way ka dheer tahay, ma dhammaataba. Buuq, problem, stress, argagax, fajac. Markaa dawladdu bishaaraba ha joojiso, dadku wadannimo ha ku wada shaqeeya maalin odhan lahaa kolba haddii dee maalinta bishaarka
haddii saa laisku haysto dee.
Ila islaantiina waxa ka dhacdhacaysa wadannimo odayaa ku shaqeeyay, daljacayl ha lagu wada shaqeeyo.
Waar haddaad dhanaysiisid, ani waxay ma siisid, biilkaaga maad bixisaa, ciyaalkaagun baad uraysaa, ani maxaad ii qod? Haddii wax kaa dhannaadana kaba daranba, hadday hallowdana kaba daran, haddii wax kaa dhannaado kaba.
Intay ciyaalka leynayso problem maxaad ku baraysaa adigu?
Maxaan u dhiibaa waan hayaaba.
Dee maxay doonaysaa biilkayga?
Waxbaa ka dhiman oo lacag baa hallowda oo kala garan waaya meel ay kaga dhacday iyo wax kale.
Yee, way maantay dhacday hadday dhici lahayd. Laa ilaaha ila Allah.
Iyaduna soo buuxi maa wax kale oo lacagtaada googoyn.
Hallowdaya, hallowdaya.
Ma garanayo.
Dee dumarkan imika ajandahaba uguma jirto saaxiib, lacag hallowda iyo lacag laga xidho. Saddex xaaladoodba ajandaha uguma jirto dumarkan imika. Inay qaajida ugu sheegaan bay ahayd saaxiib marka la meherinayo.
Dee adu kaa lala hadalo oo dumaashadaayo.
Aniga waxaad igu yeelatay problem. Wareer, islaantaadu dhiiggaa ka yar, furkooka dhiiggaa ku jira, furkookaha yar, daboolka kookaha oo dhiiggaa ku jira, islaantaadu way saacdahay markay carootay ayaa karay.
Marka 20,000 iyo 20,000-na wax la buuxin kara de baana casayn iyo waxa baan doondoonayo. Iminka haddaan u dhiibo waxaan ka cabsoonaya lacagta way ku soo daadin, qaylaa ka iman. Anama doonaya, dad baa ila jooga, ma jeceli inaan dumaashadii bay ka xishoonaa la hadlo.
Oo bishaad beriim qaadatid email dhinama bisha problemka adiga aniga.
Horta beriimkana inaan ku yeelan maxaad ii dafiri saaxib?
War dhegeyso, baadiyadu inay u sheegaan bay ahayd saddex xaaladood. Dumarka iminka uguma jirto ajandaha. Adoo shaqaynaya iyaad guursatay gabadhii, bishaaro joogtaa bay doonaysaa, lacag lagama xili karo oo samirkeedii ma jiro, in lacag kaama halaabi karto, bishaara kaama halaabi karto oo samir ma jiro. In maxay haydeen retenue de salaire, lacagna lagaama goyn karo oo waa isku dhimanaysid. Markaa saddexdaa xaaladoodba uguma jirto ajandaha. Qaadiyaduna uma sheegaan marka qofku guursanaya ninkan lacagta way laga xidhi karaa.
Waxaa kuma jiro gabadha inay biilkeyga hesho, arad biilkeyga ma la oranaya, lama odhanayo ninkaas hadduu
Haddii lacagta laga xidho u samir lama odhanayo.
Lama odhanayo.
Haddii ka halowdo u samir lama odhanayo. Lama odhanayo haddii salaire-ka bishaarka nus laga gooyo oo retenue de salaire lagu sameeyo u samir lama odhanayo.
Dhib iyo dhibaato baad ula qaybso ma jirto.
Iyaguna dee waa may tiri baa taalo, looma sheegin dee oo ma khaldama.
Qaadiyaashu may u sheegi jirin, waa kuwii waagii kiriiska hooyay aqalka wadaysu xun la cunayay, aaba kolkolsuusaan kugu jira bishaarku la waayay, la odhanaya bishaaradu way go'day. Maanta dhulku barwaaqayo lacaga la qaato la shaqeeyana, hadday maalin 5000 kaa halowdaanba 10,000 reerka inaa kala tagtiin ba dhawaanaysiinba. Wadadaas hala saantii.
Dee lamay qabsanay waxa weeyaan.
Maxaa ku wada joogaan dadku? Ma lacag ba lagu wada joogaa mise kalsooni iyo aaminaad?
War Kalsoonidu waagii horeede, imika waa lacag wax lagu wada joogo.
Haddii lacag jirin lama wada joogay.
Dhimay qofkan adoo shaqeeyaa guursaday ee adoo shameer haddaa guursatid xal waa lagu heli. Ee waxa weeyaan dhibaatadu horta hooyooyinkeen iyo dumarka isku mid maaha. 8 bilood baa wallahi waa Aabahay dowladdu u shaqeynay 8 bilood buu aariyadee, bishan waa soo waayey uun odhanaya.
Waa la dabarayin.
Kol furna noo shiiliyo, kol aan shimbiraha shiilanaba kuwii wax cunan baan ahayn de. Haddana 8 bilood naagtee kuu samraysay dahabiyadooda hooyooyinkeen dahabiyaashooda dukaanada geynayeen.
Ayay noo iibiyeen.
Ay biil. Marka dumarkii hore waxaa ku weynaa awlaadan yaa ku weyneed.
Yeelaa jeclaga yareerahan waa kuwa maantana wadadii waa aflixinayda.
War yaa Ilaahay baad leedahay maanta. Hee.
Ilaahay uu lagu laamo meel wax kala jira.
Wuu karaa Ilaahay inuu adoo sigaar doonanayba kaa siiyo 20kii oo 20 kalena ku dul yaallo.
Ilaahay
Kaaraad ku baa lagu siin karaa.
Dhinac Ilaahay ma caymada, ma qalad baan sameeyey? Ila malay baan kula adno adna adigu ma igu soo jeesatay.
Imun islaantaadu ma islaantaad maqashaa?
Kii yaraa baad arkaysa oo dirirayo oo lasoo kolba dhinacayga loo soo dharbaaxaya la leeyahay orod.
War waa manaamsuu islaantaadu saa isku rogrogtaana.
Imika maxaan idhaa waa kaa.
Ilaahay yaa ku asturadee saaxiib, anu maxaan kuu samayn karaa? Iskaga heesun de, waxaan ahay nin gacan galay oo cadaawo loo gigay, heeskii BK bayd maad. Waxaan ahay nin gacan galay oo cadaawo loo gigay, hoyoy ba ayey.
Lacagta halowda cadaawo waxba kama dhacdo. Dadkii may ka dhamaadeen dhulka, dadka fahmayey, aaminayey?
Wallaahi bilahi ma jiro yaa akh. War kii hooyadaa dhashay baa aniga igala tag odhanaya waxaan dhakaad wadaa adeero, maantana mataa bay la iman. Aaminkii baa baaba'ay, aamin ma jiro.
Awal waa la soconayo, middan adeerka u tagay sugursa inaad reerkiiba saa ku dhacday, lacag baa iga halowday saa. Iminka waxa lagu odhanayaa xariif waxaa wad leeyahay.
Markaad soo gashaa laleeyahay.
Naxariistii baa dhammaatay.
Ma jirto, dhulku waa kala guuri ah ee Ilaahay inta dambe ha nooga macaaneeye. Wallahi waa kala guur saaxiib.
Jecladii reeraha dumarku.
Jacaylkii eeg, xubbu reer baa jirayay, jacaylka reerkaa jiray, ma jiro jacayl reer iminka. Naagtiina waa kan kale uu shaqeeyaa. Waxa weeyaan wax kastaba dee wedguliyo maraakiib baa dee degtee, laakiinse qofka aad wax ku qarsanaysid waxba lagama qarsada, ma garan? Anigu iyadii ma ihiye, sida ay wax u jiraan toos iigu sheeg shoodhaayigii. Waxaa la yidhi haddaad iminka sheekada qofkaad mala ka doonaysid sidaad wax ugu sheegtid malaa unbuu ku siiyaa. Haddaad sheekada in iga reebtid malo aan in kaa reebaa ku siin, haddaad sheeko dhamaystiran jirtidna dee malo dhamaystiran baa ku siin.
Been baad igu ogeedaan.
Dee runta beerka kaga joogso. Anu waa saaxiibka waxaana ii waran.
Lacagta
Ii warano, ma lacag yaro bareeya oo amaahad baanka ka qaato islaanta ogeyn, majaadley baa dee kugu imatay baanku lacagta kaa qaaday, mise dee SMS anigii aan arkay gelinkane qofkii baa dee moonlight iyo wax geysay dee ii sheeg dee, ileen dhul lacagaha lagu dilaa jirtay.
Meesha meel lama geyni.
Hee dee.
Mulan ma itaaliyabe lacagtu anu been baan kuu sheegi jiray, iga halowday, iga halowday.
Hay, aniga iga dhaadhicisha, iyada shan iga dhaadhicin. Waayi waayi, waa halkii yaraantii. Allah, wallaahi waad gashay saaxib. Ee Ilaahay laakiin saaxibku ku badbaadin karaa saaxib. Wallahi Ilaahay gurmad baa u baahantay saaxib.
Qodaabo.
Fariisay, dhaqso.
Waxaan karaya dharbaaxo.
Maxaa ku tiri?
Oo haddaad ka soo qaadi weyda aqalkayga maanta ma seexanaysid bay tiri. Maanaa karaya dee bilaa seexis. Ma halkaan ma dhulkaa baan seexdaa dee aabo, kaale naga soo kaale ka qaad.
La ilaaha ila Allah.
Meelaba joog, way daranaysaa.
Way dariraysaa, waa bud baa soo qaadan bay tiri haddaad lacagta
Aabba, anaa dhamaynay.
Iska
Awal anaa siinay, aad anaa siinay, kuma dili karto mar dambe, kuma soconayso.
Ee iska fadhi baarta halkan. War way naga daay, way dilaysaa.
Ma dili karto, way ka cabsiinaysaa weyn.
Absiis baa markii masaad.
Aabba, dad bayla fadhiya ma buuq iyo problemka iga daan buuqsanay, anu ma kala garanay. Maalinta waa maalinta ugu buuqsan magaala adduunka oo dhan waan buuqsanaa. Inaan xagga ku nafsan mid aabba ma garan. Aabba, orod abu, iska seexo, anaa la hadlay, mar dambe kuma soconaysid. Mar waan soo kici haddii mar dambe kula hadashay.
Ya xay ya yey waryaa, dee ugu dhiibayna adeerta ciyaalka leynaysa problem maxaad ku baraysaa adigu?
Maxaan u dhiibaa, waan hayaaba.
Dee maxay doonaysaa biilka?
Laguma yeelay haddii aad biilkii oo kaamila siisid iyo kaladii waxaa lagu odhanaya anima waxbaad siisaa, problem taagun weyn. Haddii bishaarkoo dhan ba lagaa boobo, dhexda laga qabto, hadal ba ku yaala xilliga maalinta bisha laga dhex saari lahaaba maalinta bisha.
Waa aniga.
Dhamaadkeed.
Laakiin dee waxa weeye, adigu weligaaba shoorti weyn xidhay jiro silsilad leh. Adigu maad bishaarada meel jeeb milaagta lama geliyo, waa la kala baahiyaa. Sidee mid haddii lagu raacayo ama ay ka halowdo.
Waan degdegayo meelaan inaan garan mariyin mooyaan. Adu sun bay noqon caawa adaa la hadlay dee gabadha dumaashida.
War wallaahi.
Waxaa kugu yeedha waan tahay.
Way saadaaye, bal Ilaahay igu astura dee saaxiib. Arrin kale aad ii diri lahayd intaad arrinka ii diraysa saaxiibe.
May dameeyo la hadlo, ka xishoonay dumaasha, anakaa joognay, xisho.
Dee markaan baxaye haddana buuq bilaabi. Ilaan aan kulama galo day, xaafadaada ma gale. War dee adoos kugu waxaan lacagaaga ilaashan waaye maaha.
Dee nala fadhi baa socon ba caawa, xaggan iska joog.
Dee u sheego aadan hanala galaba ka dhacan waan iskala kiigal.
Iska fadhi ba caawa, socon ba adu suu hadalku ana arood saama ku direega ku shaqa tegay, anoo soo jeeda maba seexanay.
Dee waa nila gali bay u sheeg anuu.
Adu iga socon, iga socon, rafoorkan oon diranaa.
Yaa soo guurno.
Haba dhaqaaqin, iska fadhi xilliga xishoon, qayl ma jirayso.
Dee meelaa bisha kale kula galaa. Seelaantu Ilaahay risq kala keenaya, war Ilaahay yaqaan.
Adu aday ka xishoonaysa, fadhi adu, xal baa helana insha Allah. Igu bahday tale, ma garanay waxaan sameyn.
Ilaahay baa keenay xalay.